Rabtid ey inaad ku shaqaysatid, soo rabaayad lagama dhigto oo rabaayadu kuu noqon markuu baahdo. Soo adiga lafta kaama rabiyo, hilibka kaama rabo, rabaayad ma kuu noqonayo?
Saxiix.
Shalay markuu Maxaas ka soo degtay oo Cali Jayte uu watay, lacagaa la dhiibay, ballanuu qaaday, ballan beenahaeed. Markii la arkay qadiyadii inay sii socoto oo dadkan aynan istaagaynin, haddana waa kanaa wiilalaa dhiigoodii Hiiraan lagu qabsaday. Taasna ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabaan iyo dadka caqliga leh oo idaacaddaanita ka hadli doona, Macalin Aadan.
Waay, laakiin adiga waxaan ku weydiinaa mar kale.
Aad iyo aadaan.
Ani waxaan ku weydiinaya, haddii naag gurigaaga ay kugu timaado, ma arkayse, ay kaa saarato, xoog ay kaaga saarato, ay la wareegto sariirtaadii iyo gurigaagii, hadday macnihii dhex fadhiisato, ma uga samraysaa mise markaas ayaad macnihii halgan iyo jihaad guntiga dhiisha isaga dhigaysaa oo wadnaha aad gufaysanaysaa?
Aniga maya, aniga xoog laygagama saaranin ee waxa laygaga saartay Soomaali horey u mahmaahday.
Maya, waxaan ula jeedaa adiga Shakhsiyadaada markaad leedahay aniga qadiyadii waa ka haray Hiiraan, markaad leedahay mar dambe ma hadlaayo, saasay ka dhigan tahay Soomaan. Haddii gurigaaga naag ay kugu timaado, miyaad ka haraysaa? Kama haraysid. Macnihii ficil baa ku gelaya, markaasaad la sii dagaalamaysaa. Marka hadda haddii Damuljadiid ay Hiiraan caawa la wareegeen, adi ma fadhi baa ku yaal, maadaama ma arkayse macnihii dadka aad u hadlaysid?
Ani waa hadlaaye, ani ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahaan ku dhahay, waa garba beelay ba. Haddii oo shimbir baalasha laga jafo, ma buubi kartaa?
Maya.
Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Ma buubi kartaa?
Maya.
Midda kale waxaan ku weydiina, soo Soomaali kuma maamaado "Gudunay ima goyseen haddaana gibilkay kugu jirin"? Haddiiba aniga daabkii ay soo qaateen Xawaadle ay cawada nagu gowraceen, bes waa cawada waa dhimanay. Runtaa kuu sheegaa, Macalin Aadan.
Waay, Shamsadana su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Hirshabeelle waxaa tiri Hirshabeelle ka waran haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle markii hore madaxweyne waxaa ka ahaa Cosoble oo ma arkayse Xawaadle u dhashay, haddana markii dambe waxaa madaxweyne ka noqday nin ay dhahaan Waare. Hadda haddii Xawaadle madaxweyne loo dhiibay, ka waran Hirshabeelle, ma ogoshi?
Nin lagu shaqaysanayo sawira waa haddii loo dhiibo oo mehboombale ah, sababtoo ah hadda reer SSC maxay Somaliland iskaga dulqaadeen ay xor u noqdeen? Yacni qabiil qabiil uma dowladay kara, Macalin Aadan. Dalkaana waa og tahay, ma kaaga sheekaynaye. Marka Xawaadle waa la iibsaday, waxa waaye waa qabiil qabiil u dowladaynayo, weligood iskuma kalsoono, waa raaciyayaal. Ma fahmino waxa saas yeelaana. Markii hadda oo SSC dagaalka uu ka socday, ayaga dadkoodaha aa dhibaato u geynay maahane, inuu Muuse Biixi yimaado ayaga ma dhibaataynaynin, ma fahmino. Haddana waxa isqabsaday waa Xawaadle u shaqaynayo shisheeye iyo dad kale u shaqaynayo.
Waay, laakiin Sanbaloolshe hadda aad eedaynaysid taliyaha sirdoonka Soomaaliya wey, wuxuuna doonayaa inuu ra'iisul wasaare dalka ka noqdo, sidaasuu halgan ugu jiraa.
Waa i fahantay.
Marka hadduu ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyeed uu gaaro, soo kama dhigna Xawaadle inuu ra'iisul wasaare noqdo markii ugu horreysay Soomaaliya?
Oo waxaan ku weydiinaa, nin Hawiyaha madaxweyne eh, annagana hadda Xawaadle haddaana Hawiyena ma tihin, Daaroodna ma tihiinaana la dhahaaye, nin Hawiyaha maa ra'iisul wasaare laga dhigaa? Sheekada ma isbedeleen?
Maya, isagu wuxuu raadinayaa, ma arkaysa, macnihi haddii nin Daarooda uu yimaado ama nin Digil ama Mirifle ah ama nin Dir ah ama danwadaagba, macnihi inuu ra'iisul wasaaraha Hawiyaha ku mataluu doonaya.
Ani wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Haddaan ku dhahaa samba
Hello.
U shaqeeyo, Tigreena u shaqeeyo, diblomaasiya oo Etoobiyaan uhu wataa.
Waay.
Hadduu ra'iisul wasaaraa sheegtee madaxweyne uu dalka ka noqdana, ma ka mid ahaanaya ani.
Waay, laakiin Sanbaloolshe inuu Xawaadle dhabar jabiyo danta ugu jirta maxay tahay? Adi aragtidaada, gabar Xawaadlaa tahay.
Wuxuu ka naxaaya ma jirto, ilmihiisana dibadday u joogaan, Ilaahay kuma daraadee. Shisheeyena wuu u shaqeeyaa, Imaaraaduu u shaqeeyaa, Etoobiyuu u shaqeeyaa, Ingiriisuu u shaqeeyaa. Waa jaajuus, waa Soomaaliyana dhibaatuu ku yahay, anaa ku dhahaayo. Ummadiina lacaguu ku kala iibsaday.
Waay, laakiin haddii
Warkii aan sheegaayana cawaduu soo baxay, Xawaadlo waa arkeen.
Waay.
In runta in laysku sheegaa fiicane.
Waay, laakiin Xawaadle ugaasyadooda, ma arkaysa, sidee loo iibsan karaa? Sawcay maahan ugaaska Xawaadle iyo odayaasha in la iibsado.
Maya. Maya, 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 anaga ugaas Ugaaskeena lama iibsanin. Ugaaska waa ka dhaqaaqeenaa ku yidhi, sidii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble looga dhaqaaqay oo maamulka Jowhar loogu dhisay. Hadda ka hor ninay jidka ka soo wateen, waxay dhaheen waa ugaas, koofiyay u geliyeen, cimaamaday saareen, baakooray u dhiibeen, sababtoo labadan maamul laguma heshiinin. Odayaal annaga odayaal la gatayaa la geystay ma ahane, odayaal saxa maamulkaaniiti ma dhisin.
Waay, ugu dambayntii marka rajada Xawaadlo waa maxay marka? Ma dhufaysaday ku noqon doonaan? Ma dagaalkaa la gelin? Sidee xaalkooda noqonaya?
Soo lama dhihin nin af wax cuni xisho, waxa waaye lacagaa la wada siiyey. Almuhim ninkan wuu ka soo shaqeeyey. Hadda adigoo xaqiiba iska dhaafay Hiiraan, Maxamar maanta maxaa ka taagan? Hal qof intuu soo baxa ma banaan bixi karaa? Dalkan abuushisheeyaa la wareegay, macalin aadano. Dalkan xoreynu u baahan yahay. Reer Hiiraana ummadaasay kamid yihiin dhibaatada dalka haysatay, ayagana ay kamid waa dad dowlad jecel, waa dad aad u fiican, laakiin hogaankay ka agoon ay ka noqdeen. Hogaanka hogaanay la'yihiin, wax hogaamiyay la'yihiin dadkan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna cawada aad bay u kulushahay, waxay leedahay Hiiraan waa lala wareegay, ma arkayse waana loo dhameeyey. Aniguna cawada kadib ma arkayse macnihi maba rabo inaan hadlo. Waxaa qadka si toosa ugu jira UK. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, just waxaan kala odhanaya wax kale maaha. Waxaan isbarbar dhigayay mucaaradkii ee dowladdii hore Farmaajo iyo hadda kaad ka sheekeynaysa siduu ahaa. Marka berigii hore mucaaradku isku qasnaa, kuwan hadda Kismaayo jooga, Garoowe iyo kooxdan Xasan iyo waa la wada socday, waxaa la isla ahaa mucaarad. Marka markaa mucaaradku haba iska ajendayaal kale haba ku jiraan hadday rabaan, laakiin wuxuu mid isku qasan oo ma garanaysaa, hadduu rabo dhinaca u bato, laakiin dad badan
Aad iyo aad Aad iyo aad.
ku jiraan, ma garat? Mana u ahayn mid macnaha guruubada isku haya siyaasadda sida dowladda xilligaa joogtay oo Farmaajo madax ka ahaa iyo maamulkeeda iyo mucaaradkii macnaha abaabulaa ee Xamar joogay iyo labadan maamul kama u baxsanayn macnaha daaqyadiisa iyo hadalkiisa iyo cidda macnaha suu yahayba. Wuxuu ahaa wax u dhexeeya laba gurub camal oo ishaya, ajende kasta ha jiro.
Waay.
Laakiin
Cabdiyo, waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid, ma arkaysa macnihi hadalka.
Waxaa jira
Qadka xogaho waa uu kaaga go'aya.
Marka hadda waxaa jira hadda may maqlaysaa? Kasi may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhig. Haa, hello, hello.
Ha, arka dowladdeedu mucaarad. Halo.
Cabdiyo, waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid, nadkan aad u dhawaatid, ku soco.
Marka hadda mucaaradku wuxuu egyahay labadii gruub ee ishayay, matalan ba mucaaradkii dowladda hadda xaqi ahaantii dowlad mucaarad xoog loo dowladda kasoo horjeeda hadda ma jiro sidii berigii hore ay ahayd. Wuxuu ku kooban yahay Ina Khayre, BN Shariifka. Farmaajo maba hadlo, waa laga yaaba inuu si ugu jiro. Kii mucaaradkaas la waayey macnaha hadda marka dowladda wax laisku qabto waxaa loo bedelay in macnaha dowladdii iyadu mucaarad macnaha wax marka wax laysku qabsado sida arrintii badda oo kale iyo arrimihii doorashooyinka oo kale, in dowladdii intay isticmaasho dad shiciba ay tidhaahdo reer hebel waa Amxaara camal, reer hebel wadaniyiin maaha camal. Marka waxaad moodaa mucaaradkii inuu hadda noqday mid dowladda lafteedu ka dambayso oo ay qabiilooyin ku weerarayso, ma garanaysaa? Sidii hore ma ahayn, berigi hore saa ma ahayn. Hadda waxaa maqlaysaa dhashii macnaha Xabashida waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Bakool, waa maqlaysaa iyadoo qabiil loo.